Halkan waxaa usoo istaagay laba arrin inaan ka hadlo. Dhowr jeer halkan waxaan usoo istaagay anigoo ka hadlaya arrimo siyaasadeed. Hadda arrimo siyaasadeed kama hadlayay, arrimo guud ayaa ka hadlaya. Laba qodob aa ugu muhiimsan oo aan rabay inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, si guud dalkeenna waa ka warqabtaan, gobonnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo duulay. Dowladda Soomaaliyana tilaabo adag ay ka qaaday oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ugu horreeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la joogaa xilligii la rabay inay midoobaan, waxaa la joogaa xilligii la rabay inay meel ugu soo wada jeestaan siday dhulkoodii iyo dalkoodii ugu difaacan lahaayeen cadowga dowladaha deriska nala ah. Taas madaxda qaranka iyo xildhibaanada qarankaba waajibaadkoodii kaga aadanaa arrintaas way wada qaateen. Waxaa dhiman kaalintii shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in arrintaa meel loogu soo wada jeesto. Waa boorinaya arrintaas, si adagna waa u adkeynaya. Qodobka labaad aan rabay inaan ka hadlaa waxay tahay dhibaatada uu federaalka leeyahay. Marka dhanka xun laga fiiriyo federaalka, dhibaatadu dalkan ku haya waxaa ka mid ah, annaga calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa calanka buluugga, waa calanka cirka oo kale ah. Astaantaas ayaa Soomaaliya dhan midaysa. Qaran ahaan waxaa nagala rabaa in astaantaas aan xoojinno. Waxaa nasiib dara oo aan aad ugu khiirooday mar aan ka qaybgalayay ciyaar Stadium Muqdisho ka dhacday, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo buluga ah oo cirkoo kale ah kama muuqanin halkaas. Waxaa meeshaas ka muuqday calamo isteediyo maamul goboleedyo oo qabiileysan. Run ahaantii waa arrin aad loogu xumaado. Soomaali haddaan nahayna xilligii aan iskala qaybin lahayn lama joogo. Waxaa la joogaa xilligii aan wada midoobi lahayn, aan gacmaha isqabsan lahayn. Isteedyada iyo federaalka marka la fiirinaayo waa dad walaalo ah, ma kala maarmaan, waa dad isku xiran marka la fiiriyo dowlad goboleedyada. Waxaan kaloo si aad iyo aad u cambaareynayaa falkii wuxuushnimada ahaa oo ka dhacay shalay ciyaaraha. Run ahaantii arrin qurux badan ma ahayn. Isteedyada ciyaaraysay waxay ahaayeen Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waa laba isteed oo walaalo ah oo aan kala maarmin oo isku xiran. Isboortiga sidiisana waa isdhexgal bulsho, isboortiga sidiisana waa isjeceyl bulsho, isboortiga sidiisana dhallinyarada ayuu isboortiga ka mashquuliyaa tahriibka iyo argagixisada. Waa in la isjeclaado oo laisku soo dhowaado waaye. Isboortigana ma ahan in lagu kala tago. Xilligii laisku soo dhowaan lahaa ee Soomaali u midoobi lahayd, cadowgan dhulkeena ku soo duulay, baddeennii qabsaday aa la taagan yahay. Waxaa nasiib dara ah marka mas-uuliyad daradii ka dhacday. Ciyaar waa la ciyaaraa, waa la kala guulaystaa, ceeb maaha. Aniga waxaa laga yaabaa inaa Galmudug taageero, waxaa laga yaabaa inaa Hirshabelle taageero, waxaa laga yaabaa inaa gobolka Banaadir taageero. Macnaheedu ma aha marka taageeriddaas waa fan iyo waa baashaal, waa wax fan iyo farxad ah. In la qabiileeyo calamadan waa arrin aad u xun. Falkaa la sameeyena waxaad mas-uuliyaddaas iskale wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo doorkeedii hoggaamineed dayacday. Sidoo kale talisyada amniga oo ugu horreeyo taliyaha gobolka Banaadir ee booliska, ayagana aaday u gabeen mas-uuliyaddooda. Waxaa la rabay in la protect gareeyo dhallinyaradaas, waxaa la rabay in Soomaalinimo baasha loo ilaaliyo, laakiin wax qurux badan meeshaas ma ka dhicin. Haddii uu marka isboortiga saan yahay, halis badanay leedahay, Soomaalinimadana waxaa waaye khatar weynay ku tahay. Puntland iyo Somaliland hadda way maqan yihiin, waa ogtihiin. Haddii ay Koonfur Galbeed tirahda anigana waa baxayaa, Soomaalinimo ma jirayso. Soomaaliyey, shacabka inta wax garata, dhallinyarada oo iskuulaadka dhigta oo ciyaalka yaryar oo hadda soo koraya, waxaa u baahannahay in maskaxdoodii laga tirtiro calan shabadaysan oo dowlad goboleed. Waa in calanka qaranka Soomaaliya loo sheegaa faa'iidada uu leeyahay. Calankaasaa ina wada deeqa, calankaasaana sharaf ku leenahay. Itoobiyana ujeeddadee lahayd way gaarto, waxaa waaye inayna kala qaybisa, ina xukuntay rabti, haddana way taagan tahay. Isboortiga qaabkaas maaha. Falkaasna dhacayna oo la gabay amnigii la rabay in la ilaaliyo isboortigaana waa inuu qof u baxaa. Mooshinaa hadda gudbinnay oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha saacadaha soo socda hadda loo gudbinayaa, guddoonku wuu qoran yahay mooshinkii. Saas oo kale kuwa amniga qaabilsan ayagana mooshinkii procedureka saxda aan marsiinaynaa. Wasaaradda amnigeena hoos imaadaan. Taliyaha gobolkana waxaa ka sareeya taliyaha booliiska Sulub, asagaa noo keeni doona.
Waxbaan ka weydiin doonaa sidai arrintan u dhacday. Waxaa kaloo nasiib daraa ciidanka laba gaari Cabdibilaa oo ardiyeynaysay gaarigii ee saarnaayeen ciyaartooydii ayaa lagu soo duulay. Haddana waxaa cajiib si ah, dhallinyaradii ciyaaraysa Koonfur Galbeed u ciyaaraysa Galmudug ay ka soo jeedaan, kuwa Galmudug u ciyaarayana Koonfur Galbeed ay ka soo jeedaan. Taas waxay ku tusay Soomaali inay kala maarmin oo hal aan nahay. Shacabka wax magaratada ah oo yar, inta yar shacabka Soomaaliyeed dhammaan Soomaalinimada way ka wada siman yihiin, laakiin inta aan iskuulka lagu soo barin, barbaar fiican aan helinna, in lagu barbaariyo Soomaalinimaana deeqdo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Dembigan dhacayna waa inay cid u baxdaa, kan gobolkaba ha u baxo ama wasiirka ha u baxo, waa inay cid u baxdaa.